Falastiin duqeyntaas waa jirtaa sidaad ula socoto muddo bil iyo 3 beri, bil iyo adigu dhowrka beri ah dagaalaa ka socday buuraha Calbari oo ciidamada Puntland ay ku qaadeen nimankii buuraha ku dumanaya Daacishka. Dhul badan oo ilaa 70 kilomitir ah, 270 kilomitir oo laga xoreeyey oo saldhigyo ay ku lahaayeen. Isla markaasna markay ugu dambayntii ciidankaasi waxa uu laga beri hadda waxay ahaayeen ciidanku waxaa la xaqiijinaya meelihii ay isugu tageen oo saldhigga u noqotay bay ciidamadu xaqiijiyeen. Isla markaasna markii ay ogaadeen saldhigyada ay ku sugan yihiin ayaa ciidamada muxuu ahaayey Maraykanka iyo Imaaraadka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay ay duqeymo ugu geysteen ilaa shala galab ilaa iyo xalay 3 saac. Halkaasna waxa weeye dee booraamihii ay qoteen oo buuraha ay ku dhuumaalaysanayeen baa lagu dumiyey. Waxay la tahay jannadii hadday yidhahdeen jannaan soo doonanay, jannadii waxay la tahay hadday hayaan iyo hadday hayn baa caawa xag Ilaahay baa ka warrabta.
Marka ma Maraykanka keliya ayaa howlgalkaasii sameeyey mise Imaaraadka iyagana lug ku lahaa?
Maya, waa la dhamaay, Imaaraadka iyo Maraykankuba waa dhamaayeen.
Marka ma si wada jirahay u fulinaayeen mase si kala gaarahay howlgalka u fuliyeen?
Qolo walba waxay la tahay dee qolo walbaba waxay la tahay aagaga iyo inay qaybsadeen iyo iyagu wada duqeyntaas waa ka midaysnaayeen.
Waxaa la leeyahay marka dhowr goobood ay duqeeyeen, marka goobahani maxay yihiin, adika xog ma ka haysaan?
Goobuhu waxa weye dhul ballaaran oo 8 goobood oo saldhigyo ahaa oo ay ka mid tahay Buq, ka mid tahay Dhaadaab, ay ka mid tahay Qurac, ay ka mid tahay dhowr meelood oo Tugaa Jaceel muxuu ahaaye ah ayaa duqeyntaasi ku dhacday. Marka insha Allahu hawshaas waa dhacday, si fiican bay u dhacday, sidii loogu talagalay bay u dhacday.
Marka khasaaraha ma la yaqaanaa meesha ka dhashay, maxaa xogahoo laga helaya?
Khasaaraha kola dee qoladii duqeynaysay iyo helikobtaro meesha waa ku degeen, laakiin ciidamada waxaa looga degay 24-kan saac oo soo socda inaan la tegin, waayo waxa weeye meeshii waa dhul maadaama ay la duqeeyey baa waxa weye sun baa ku jida oo inaan ciidamadu ay ku degdegin inay saldhigyadaas tagaaneen.
Marka ma waxaa qorsheynayseen in aad gudaha u gashaan oo aad khasaaraha soo aragtaan ood xeryahan la duqeeya aad tagtaan?
Waa khasab haddee inay meesha wixii ka dhacay iyo raadadkoodiiba in la helo waa khasab, waa arrintaas way socotaa insha Allahu, waana la helayaayo inta loo qabto suntu ay muxuu ahay cagaga ka baaba'ayso waa la sugaaya haddii la haydmo.
Marka meesha duqeymuhu ay ka dhaceen iyo halka ciidankiinu jooga intay isku jiraan?
Waa meelo waa sidaa uma kala foga, sidaa uma kala foga, meelo u dhowna waa jiraan, meelo xoogaa ka durugsanna waa jiraan.
Marka maxaad samaynaysaan hadda?
Annagu de waxaan samaynayna waa caddahay, waa caddahay. Nimanka ilaa dalka laga ciribtiro oo lasoo muxuu ahaayey la xaqiijiyo inayan waxdaadu dameeto dhulkaas uyan ku lahayn ilaa la gaarayo, hawsha waa soconaysaa haddii lahayd, ama hala duqeeyo ama dhulka ha laga weeraray. Hawshaas waa hawl la rabo in nimankaa lagaga safeeyo dalka.